Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb gashay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii ka soo wareegatay markii la aas-aasay ururka samafalka ee Danwadaag. Mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadan shalay ka dhacday magaalada tan Muqdisho waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo uu ugu horeeyo Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ahaa xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya iyo Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho ayaa ururka Danwadaag ku ammaanay kaalinta muuqata ay ka qaateen u gargaaridda bulshada Soomaaliyeed.
Marka dhalinyaro, waxaan idinku waaninayaa aqoontiinna badiya. Siyaasaddu qaybaad ka qaadan kartiin, laakiin dowlad wada karaani adduunyadaba ma joogta la yidhi. Dad kulli wada rabo inay baarlamaan wada galaan ama wasiiro wada noqdaan ama madaxweyneyaal wada noqdaan adduunyada lama sheegin. Idinkana isqaybiya oo noqda dad qaybta waddanka siyaasadda dhinac ka gala, dhinacna waddanka dhismihiisii door ka qaata.
Danwadaag runtii intii yartahayd ay jireen iyo inta anigu aan ka arkay, dad ay daacad ka tahay waxqabadkooday ahaayeen. Maxaa yeelay xooggooda markay xoolo waayeen, xooggooday gelinaayeen inay dhismooyinka ka qayb qaataan. Masaajiday wax ka dhisaayeen aan arkaayey, meelihii madaaxibtii makaatibtii wax ka dhisaayeen, kutubo qur'aan intay aruureen ilaa 600 oo masaaxif qur'aan ah ayay intay urureen waxay geeyeen baadiyaha. Markaasay dugsiyadii masaaxay u qaybiyeen ilmi yarka aan haysan. Marka waa dhallinyaro sidaa uun dadaalkooda uu yahay, dadkay ciidsiiyeen iyo ilmihii barakacayaashii masaakiinta waan wada arkaynay. Waxaan leenahay Danwadaag ha noolaato.
Yuusuf Diiriye oo ah guddoomiyaha guddiga abaabulka iyo wacyigelinta qaranka iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Banaadir ayaa ururka Danwadaag ku dhiirigeliyey in ay sii wadaan dadaalada ay ugu gargaarayaan bulshada Soomaaliyeed ee u baahan in la caawiyo.
Waxaan idinku bogaadinayaa niyadda iyo qalbiga iyo inaad maskaxdiinna aad ka shaqayseen inaad noqotaan urur isu tegay oo misna wax qabanaya.
Marka waxaad ogaataan, urur dhallinyaro micnaha uu leeyahay waxay tahay, ma ahan urur dhallinyaro oo lacag ku shaqeeyo, mushaar qaata maaha. Urur dhallinyaro mar walba waa urur si mutadawacnimoa u shaqeeyo, siyaasaddiisa iyo boolisigiisana ay tahay u gargaaridda iyo garab istaagga bulshada Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha ururka Danwadaag Xudeyfe Cabdiraxmaan Xasan ayaa madasha munaasabadda ay ka socotay ka sheegay in ururka Danwadaag mar waliba uu u taagan yahay sidii loo caawin lahaa loona garab istaagi lahaa dadka maatada ah ee u baahan in la garab istaago.
Ujeedooyinkii ugu waaweynaa ee ururka Danwadaag loo aasaasay waa wacyigelinta ummadda, gaar ahaan dhallinyarada. Wacyigelinta bulshadu waa laga maarmaan meel kasta iyo meel kasta. Ujeeddada labaad ee Danwadaag loo aasaasay waxa weeyaan soo saarista jiil u tababaran gudashada howlaha danta guud ee ummadda ka dhexayso. Marxaladaha Danwadaag soo maray waxaa ka mid ah: Danwadaag waxay soo martay marxalado kala duwan oo isugu jira guulo iyo caqabado, balse Ilaahay mahadihii ugu dambeyn caqabadihii waan ka guulaysanay.
Axmed Cabdi Cadaawe, Idaacadda Tusmo iyo TV-ga CNA, magaalada Muqdisho.